Kulan wacan wanaagsan qaarta waa nagala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hordhac oo gaaray magaalada Laascaanood iyo diyaaradaha Turkiga oo kor ka waardiyeyn doona inta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ku sugan yahay magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka iyo dowlad deegaanka dagaalada ka socda Somaliland go'doon weyn wajahaysa, dagaalada ka socda gobolka Salal iyo maxaabiista laga qabsaday beesha Samaroon ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargarey Melfo Garsiyo wax barnaamijka kula sugan Furgod oo rabaa inaan wax ku weydiiyo. Furgodow, maalinta Khamiista waxaa tegi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood. Ilaalo hordhaca ayaa gaartay oo iyo guddi ka horeeya wafdi. Waxaa kaloo meesha tegaya Cabdiqaadir Firdhiye oo isagana goordhow tegi doona magaalada Laascaanood. Isbedelo degdeg ah ka socdo meesha la yidhahdo Laascaanood. Diyaaradaha Turkigana hawada ka waardiyen doonaana la yiri. Somaliland waxay leedahay ninkaas waa soo qabanaynaa ama waa dilaynaa. F-16 Cerigaaba taagan, F-16 waxay taagan tahay Ceynaba, waxaase ku booteynaya. Marka maxay kula tahay adiga?
Gooni, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Arrintani waxay yacni isa soo taraysaa kadib markii dee maamulka Somaliland waad ogeydoo laga quustay iyo meeshay ka booriyeen iyo waxaan loo joogin markay sameeyeen ayay dowladda, maxaan ku dhahay, Soomaaliya waxay go'aansatay in gebi ahaanba lagu canashubo madaxweyne Firdhiyo oo ah madaxweynaha maamulka waqooyi bari ee dalka Soomaaliya. Arrintaasi waxay soo dedejinaysaa gebi ahaanba qorshihii iyo waxyaabihii laga cabsi qabay, ninkan maxaa loo caleema saari laayay iyo howlaha socday ayaa markii hore ku dadnay. Laakiin hadda maanta maadaama nimankii de koofiyad yarta u tageen, waa in qoladan aqoonsigooda lagu dhufto, kadibna maxaan ku dhahay mashaariic horumarineed iyo wix alaal wixii loo heli karo ama ciidan dhisida ha noqoto ee maamul lahaa oo idil baa la siinaya. Arrintaasi hoostaa laga xariiqay. Qoladan marka maamulka Somaliland fariimay dirayaan oo caalamka u dirayaan oo koofiyad yarta u dirayaan. Koofiyad yartuna niman waxaan arkayay ka hadlahaya oo diblomaasiyiin, maxaan ku dhahaa, qoladan koofiyad yarta oo yiri aqoonsiga maamulka Somaliland waa waxa weeyaan waa wareegta madaxweyne
Rasmi ma aha.
Rasmi ma aha. Hadduu rasmi yahay baarlamaanka la mariya, golaha wasiirada la mariya, waxaasoo ilba. Marka waa iska wareegta horta, waxana waa iska baraanki buu ahaa. Baraankii bay qoladanu sii faafiyeen oo meel walbaba gaarsiiyeen oo wax walbaba ay ku sameeyeen.
Weliba Somaliland waa aqoonsana muusan dhihin, wuxuu yidhahday warqadii aqoonsigan gacanta ku haya, halkaasi kala boodeen.
Ha. Marka qoladana way kasii dee wixii tageen oo waa ka socdeen. Qoladana waxay doonayaan saldhigyo ay ka duqeeyaan Yaman, Xuutiyiinta, maxaan ku dhahay, ilaa Sacuudiga, Carab oo ilsanka ay ka qabtaan, maxaan ku dhahay, waxogooda lagu dhagaysto, sirdoon ahaan ay u noqdaan. Yacni wax badan ba koofiyad horta ay ka doonaysa inay ka hirgeliso. Marka qoladan wax allaale wax uga hirgelay dhankaa ma jiraan. Midda kale, dowlado waaweyn oo Turkiga iyo maxaan ku dhahay wadamo kaleba Sacuudiga ay ka mid tahay ayaa u dhiila dhaansaday in dalka Soomaaliya gebi ahaan baan la kala goynin oo barnaamijkaasi uu ahaa iska barnaamij baraanka guud ahaana lasoo afjaro. Marka waxa weeyaan dowlad dambe hadda aqoonsanaysaana ma jirto. Xaaladuna waa sidaas. Madaxweynuhuna caleemasaarka uu meesha u tegay iyo qorshuhu meesha u tegay wuxuu doonayaa inuu ka dhabeeyo. Waxaadna moodaa gebi ahaanba inuu barnaamijkaasi madaxweynuhu ka dhabayn doono. Marka waxaanu leenahay reer waqooyi, waqooyi bari, hambalya ayaanu leenahay. Xaaladuna gooniga halkaas ayay maraysaa.
Furgud, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa aad ayaa lagu soo dhaweynaya magaalada Laascaanood. Dadka reer Laascaanoodna waxay diyaarinayaan wadooyinka iyo jidadka iyo calanka Soomaaliya iyo sawirada madaxweynaha ayay aad u diyaarinayaan. Waxaan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu noqonayaa madaxweynihii labaad ee taariikhda taga magaalada Laascaanood kadib markii 1969-kii madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmarke lagu dilay halkaasi. Dadkuna ay dhihi jireen Laascaanood waa meel lama galaana, lamana tegi karo, waana suuragalna maaha. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud nin baqa ma ahin, waa ninka jiidaha hore ee dagaalka ka socday ee Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maraya tegay waay oo ay dhahayeen mucaaradku madaxweynaha naftiisa ayuu halis geliyey, meelaha uu tegana meelo macquula ma ah. Marka maanta Laascaanood kama baqayo, wuuna tegi doonaa, waana sugaynaa maalinta Arbacada hadduu la yidhaahdo. Ciidamo hordhaca ayaana gaaray oo markaas madaxweynaha ilaaladiisa khaaska ah. Waxaa kaloo halkaas ku sugan ciidamada waqooyi bari oo iyaguna soo dhaweynta madaxweynaha u diyaar garoobay. Shacab tiro badan ayaan iyaguna sugi doona maalinta, maxaa la yidhahdaa, Khamiista ah. Safar taariikhi ah ayay noqonayaa burburkii kadib in halkaasi uu tago madaxweyne Soomaaliya. Wixii kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doonaa. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, weli waxaa ka jira dagaalo culus oo dhanka iyo Maxaasi Moqokori. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kusii siqaya inay ugu dambeyn la wareegaan ayaana laga yaabaa. Waxaana jirto cabsi soo wajahda kooxda Shabaab kadib markii 10 tuulo ay ka baxeen oo ku hareeraysan magaalooyinka Maxaas iyo Moqokori inay dib ugu gurteen gudaha magaalada Maxaas. Haddana waxaa leeyahay ciidamada dowladda ayaa ku dhow halkaasi. Wixii kasoo kordha idan halkaan kusoo gudbi doonaa. Fargodo, dowlad deegaanka Soomaalida dagaal culus ayaa ka socdo. Ciidamadii markaas Oromadana karbaash ayaa ku dhacay. Maalin walbana waxa waye soo indhacdaynayaan, mar walbana jabkooda ay qaataan. Marka Abiy Axmed maxaa talo u ah dalka Jabuuti wuu gaaro? Warkan dambe ku falaqayn doonaa.
Gooni, horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Qoladan Oromadu horta duulaankeedu mid ayadaa, maxaan ku dhahaa, duulimaad lagu yahay, midna ayadaa duulimaad ah.
Midka maxaan ku dhahay iyadoo ay duulimaad ka tahay waa midka ay dowlad deegaanka Soomaalida ay duulimaadka ku tahay gebi ahaanba ay doonayaan inay ku qabsadaan deegaankii Soomaalida. Waad ogeydeenoo dagaalada deegaanada ay ka wadeen gobolka Erar iyo gobolka Daawo oo ay dhul aad u ballaaran ka qabsadeen. Gobolka Daawo ilaa 7 tuulo ayay gubeen, dad aad fara badan bay ku dileen, dad aad fara badan ay ku dhaawaceen. Meesha dhanka dowlad deegaanka Soomaalidu wax alaal waxay geysteen aan jirin, nimankaasuna ay kusoo duulayaan maxaan ku dhahay boobayaasha kala duwan ee gaadiidka la saaro. Meesha dowlad deegaanka Soomaalida ciidamada militariga iyo kuwa kale maleeshiyaadkuba cunaqabateyn ay ku hayaan dadka shacabka ah si loogu afdhabo Oromada oo ay gebi ahaanba deegaanada ay u qabsadaan. Waxaa jira kulamo ka socda magaalada Jigjiga oo ninkii Cagjarha uu wado uu leeyahay waxay u badan tahay xisbiga EPP gebi ahaanba inuusan soo sharxin oo arrintaasi uma muuqato. Marka qoladan wuxuu markaa la hadlay odayaal isaga beeshiisa. Marka dee dowlad deegaanka Soomaalida hadda waxaaba ka socda waa dhaci ugu ballaarnaa oo qoladan maxaan ku dhahay ay geysanayaan maamulka ee meesha haysta ay geysanayaan dhacaa faraha badan iyo waxan ay kala gedinayaan waa wax haddii eebahay kuusama ogolyahay. Marka aad sii fiiriso dee maaragtay qorshe xumo un weeye, qorshe xumo oo Mustafa iyo qoladan maamulka hayaan. Marka Oromada duulimaadkeeda wax hadda ka hortagayaan ima muuqato. Dhanka kale waxaa jira Abiy Axmed iyo dowladdiisu inay walaac xoogan ka qabtaan maxaan ku dhahay jabhadaha la mideeyey. Sidoo kalena wuxuu u hanjabay dowladda Suudaan oo ku sheegay inay si sharci darro ah haddii eebahay kuusama ogol yahay ay ku duqeeyeen maxaan ku dhahay gaadiid aad u fara badan oo maxaan ku dhahay iyagu marka ay leeyihiin annaga iskale ayay sheegeen inay duqeeyaan. Mida kale waxaa soo baxaysa xog ah in diyaaradaha duqeeye gebi ahaanba ay kasoo kaceen dalka maxaan ku dhahay Eritrea gooniyo ay kasoo kaceen, sidaana haddii eebahay kuusama ogol yahay ay duqeymaha ay u geysteen gaadiidkii dacmu sariic loogu waday maxaan ku dhahay agabka kala duwan ee raashinku uu ku jiro. Marka arrimaha faraha badan ee soo taraya iyo maxaan ku dhahay Addis Ababa gelgelinaysa ayaa ma garanaysa wax badan ka bedelay Abiy iyo qorshihiisii. Marka Abiy wuxuu u muuqdaa nin aan sii joogi doonin laftigiisa. Oromadu la kulmay, wuxuuna Oromada ku yidhi inaan xukunka sii joogi doono iyo in kale waa 50-50. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China waa kii ku yidhi kaadi dibana ha ka qaloocsanaatee, dacarra ha ka qaraaraatee, waxa weeyaan mar Eritrea waan ku qaadi doonaa dagaal cir iyo dhul ah, haddii doono Ethiopia ha ku burburtee, laakiin dagaalkaasi waa muqadas inaan ku qaado. Marka Ethiopia nooca ay tahay haddana dagaal bay doonaysaa inay qaado waa Oromada. Oromadana waa lagu yaqaanaa salfudayd, Oromadu meel bay weerartaa laakiin haddana kuma guuleysato. Haddana wadamo badan baa u sheegay haddii Eritrea Ethiopiaanku ay weeraraan in khariirada Ethiopia wax iska bedelayaan oo deegaanka Canfarta uu ka mid noqon doono dalka Eritrea. Marka horta arrimo badan oo siyaasadeed iyo kuwo ka maxaan ku dhahay ka socda guud ahaanba Geeska Afrika ayaa jira. Oromaduna dee maskaxiyan dad furfuran oo waxaana la isgarayn karaa intooda badan ma ahee, waxa weeyaan hunguriga unbaa horboodaye, laakiin hadaanta hoose ka hooseysa Oromada xukunkeeda iyo barnaamijkan maba arkaanba. Marka dowlad deegaanka Soomaalida oo u afdhaban oo nimanka maamulka jooga ay ka yaabayaan in xilka laga qaado ayay moodayaan Eritrea iyo TPLF iyo qolyaha kale ee hadda dagaalada kula jira kuwaasoo kale moodayaan. Soomaalidan hadda dowlad deegaanka Soomaalida ee jabtay oo kale moodayaan. Marka xaaladda gooni halkaasi maraysaa, war wixii kasoo kordhana isha ayaanu ku hayn doonaa. Laakiin waxa weeyaan Ethiopia ma indha qurux badna, waxayna u muuqataa in ay burbur weyn soo gaari doono mustaqbalka dhow, sida weliba dad ka madax bannaan Ethiopiaanka ay saadaalinayaan. Waana ogaan doonaa meesha wax ku dambeyso.
Fogda waa mahadsan tahay. Haddii aan tagno gobolka Salal, dagaal culus ayaa deegaanka Hemaal ka dhacay, ciidamada Samaroon iyo ciidamada Beesha Ciise dhex maray. Kadibna waxaa la sheegay in maxaabiist laba gaaraya ay gacanta kusoo dhigeen Beesha Ciise, halkaasina dagaalkii weli wuu ka dhammaan layahay. Cabdulla Sandheer oo ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa isku dayay inuu arrintaasi xaliyo oo labada beelood heshiis dhex dhigoona ku guuleysan waayey, laakiin qaabka uu la tegay ayaa qaab qaldanayd. Kadib markii uu sheegay labada beeloodba inay hubka iska dhigaan, ayaguna waa diideen oo waxay ku adkaysteen inaan hub la dhigaynin, laakiin qorshe kale oo la yimaado. Arrimahaas iyo dowlad iyo wixii kasoo kordhay dowlad deegaanka dagaalada ka socdo halkan ayaa ku daawan doontaan. Wararkeena dambena waxaa ku maqli doontaan safarka Abiy Axmed ee markaas ugu gaara dalka Jabuuti iyo qorshooyinka faraha badan ee soo socda iyo Sacuudiga hubka uu ku gurayo magaalada Muqdisho ayaan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, amaan Allah.